In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa noo socda casharadeenii taxanaha ahaa ee aan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba magac uga hadlaynay. Waxaana hadda ka hadli doonaa magaca Alwahaab, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida magacyada uu leeyahay, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay deeq bixiye. Sidaa darteed sifooyinka wanwanaagsan oo Ilaahay leeyahay oo khalqigiisa ugu nimceeyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay deeq bixiye yahay, oo asagu deeqda markuu doono ku siiyo, sida uu doonana uu kuu siiyo. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa la weydiistaa inuu deeq ku siiyo, asagaana deeqda bixiya. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeq bixintiisu waa adiga oo aanan weydiisaninna wuu ku siinayaa, sababteeda adigoon haysaninna sababtii buu kuu keenayaa. Wuxuuna isugu kaa darayaa inuu wax ku siiyo asagoon waxba kaaga bedelanaynin, ama uu tallaabo qaano sharci ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar hore soo sheegay uu kugu ciqaabo iyadoo aan lagugu xumaynaynin. Saa darteed mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waaye asagaa wahaab ah oo deeq bixiye ah oo wax allaale iyo wuxuu uu rabo bixiyo. Ilaahay uunkiisa buu wuxuu siiyaa wuxuu uu doono, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa khalqigiisa qofna wuxuu siinayaa lab, qofna wuxuu siinayaa dhadig, qofna waxaaba laga yaabaa inuu labadaba isugu daro. Adiga marka mar walba waxaa lagaa doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaa wax weydiisato. Wahablii min ladunka waliya, hablii min ladunka duriyatan tayiba. Ilaahay mar walba inaad weydiisanayso inuu wax kuugu deeqo. Sidaa darteed deeqdu waxay ka timaadaa laba shay. Mid waxaa waaye cid wax la hayo in lagu siinayo, waxaasna aan wax lagaaga bedelanaynin, waana deeqda tan ugu wanaagsan, waana midda Ilaahay bixiyo. Ilaahay wuxuu hayo oo uu khalqigiisa u diyaariyey buu siiyaa, wax uu uga bedelanaya ma jiraan, wax uu ku ciqaabayo darteed oo uu siinayana ma jiraan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waa deeq bixiye aanan waxba kaaga bedelanaynin, risqiga ku siinaya, noloshii ku siinaya, caqligii ku siinaya. Waxa uu ku siinayana markay kaa dhammaadaan, haddii aad haddana u baahato in wax kale lagugu daro ama ayadii laguu badiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya. Qof walbana wuxuu Ilaahay ka rabo oo uu ka rajaynayo buu Ilaahay siiyaa. Nebi Sulaymaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay inuu siiyo boqortooyo aan cid asaga ka dambaysa la siinin, Ilaahayna waa siiyey. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad adiga laftigaaga aad waxa Ilaahay weydiisanayso aad taqaano. Waxaa laga sheegay culimmada muslimiinta nin ka mid a inuu ninku yiri: "Warniyow, aad baad u xoolo badan tahay, taajir baad tahay, dhaqaalahaaguna aaday u bateene, maxay tahay sababta ay dhaqaalahaaga u bateen?" Wuxuu yidhi: "Markaan Ilaahay baryaaya baan Ilaahay waxaan ku baryaa ismul Wahaab." Marka Ilaahay haddaa ku barido magaciisa Alwahaab oo deeq bixiye ah, waxaad heli doontaa mar walba inay adigana deeqda agtaada ay ku badato. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Culammadu waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa ku jirta afar mas'alo. Masalada koowaad waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad weydiisanayso wuu hayaa, sidaa darteed wuxuu ku siinayaa wixii aa weydiisatay. Waxay kaloo ku jirta bay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hayaa waxyaabo kale oo aad iyo aad u fara badan oo aadan weydiisanin. Waxaa kaloo yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka aad wax ku weydiisan lahayd oo waxaas kaloo uu hayana lagaama xirin, waa kuu furan tahay haddii adig maskaxdaada ay kusoo dhacdo. Sidaa darteed wuxuu kaloo Ilaahay kuu furay su-aashii, mar walba inay su-aasha kuu furan tahay, su-aashaasna ay Alla agtiisa ka tahay xuduud la-aan, si allaale iyo sidaa rabto aad Ilaahay u dhihi karto: "Ilaahu, deeqda noocaasa ama sidaasaan kaa rabaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa saalixiinta ay ugu horeeyaan ambiyada, mid walbana deeq gaara oo magac u noqotay oo asaga u gaara buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Qaarkood wuxuu siiyey inay noqdaan dad carabkooda la rumeeyo oo run lagu yaqaano: "Wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya." Qaarkoodna Ilaahay wuxuu siiyey naxariis iyo, maxaanku irahdaa, hanuun buu Ilaahay siiyey: "Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma." Qaarkoodna Ilaahay wuxuu siiyeyba xukun iyo inay wax maamulaan: "Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin."
Sidaa darteed dadka qaarkoodna Ilaahay waxay weydiisanayaan oo deeqda Ilaahay ka rabaan ay tahay inuu siiyo guri wanaagsan, guur wanaagsan, ilmo wanaagsan. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Qaarkoodna Ilaahay subxaana wa tacaala bay baryeen, baryadoodiina waa loo ajiibay. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawja. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala deeq bixintiisu waa khasiino aan dhammaanin, kayd aan dhammaanaynin. Adiga unbay kugu xiran tahay sida aad mar walba Ilaahay kaydkaas buuxa aad waxaad uga baahan tahay aad u keensato oo aad tiraahdo Ilaahay kaasaan uga baahanahay, Ilaahow midkaa iga sii. Sidaa darteed addoommada Ilaahay waxaa loo furay maskaxdoodu inay furaato, oo maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u siiyey awood ay ku dushaqayso wax allaale iyo waxa Ilaahay awooddiisa uu ugu talagalay maskaxdaas ka badan xataa waa u isticmaali karta. Ilaahay wuxuu ku siiyey awooddaadu intay la eg tahay inaad ka badan isticmaali karto, laakiin waxaa la rabaa marka aad fakarayso inaad ku fakarto maxaa suurtagal ah. Mararka qaar waxaa lagaa rabaa inaad ku fakarto waxyaabaha aan la filanaynin inaad ku fakarto. Marka aad wax qorshaysanaysana aad qorshaysato waxa suurtagalka ah, waayo waxaa la rabaa hankaagu inuu la ekaado inay wax kasta suurtagal yihiin. Waxaa la yidhaahdaa maskaxda biniaadamku waxaa la rabaa inay ku jirto, maadaama aad deeqbixiye Alla subxaana wa tacaala aad wax weydiisanayso, inay maskaxdaada ku xiran tahaa la rabaa in wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siin karo. Sidaa darteed khiyaalkaaga ama imaginationkaaga, maskaxdaadu sida u fakaraysa waxaa la rabaa inaad xariga ka furto oo aad muujiso wax kasta oo suurtagal ah, oo aad raadiso inaad fuliso wax kasta oo suurtagal ah. Sidaa darteed maskaxdaada waxaa la rabaa inay u furnaato wax allaale waxay heli karto. Waxay yidhahdeen maxaa la dhahaa suurtagal? Suurtagal waxaa la dhahaa wax la sugi karo, haddii la raadiyana la heli karo. Mustaxiilna waxaa la yidhaahdaa shay aad garanaysid laakiin haddana aadan ogeyn sidaad ku heli lahayd ama aadan garanaynin meeshay kaa jiraan. Yacni nolosha biniaadamka markuu leeyahay waxaa suurtagal ma ahan, suurtagal ma ahan, waxaa loola jeedaa wixii waa inay jiraanna waad ogtahay, saad ku heli lahaydna ma taqaanid. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa maskaxdaada inaad ka saarto waxaas waa mustaxiil ee maskaxdaada aad geliso waxaa kugu soo dhici kara inaad u furto, waxaa kugu soo dhici karana aad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato. Ilaahayna wuxuu kaa yeelayaa wax allaalaya wixii cibaadadiisa kaalmeynaya, wax allaalaya wixii adduunka in la camiro kaalmeynayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi, Nebi Muuse baa Ilaahay weydiistay, wuxuu yidhi: wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii. Intaasoo baryo ah oo codsi ah buu hal mar isku daray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qad uutiita su'laka yaa Muusa, wixii aad i weydiisatay oo dhan waa ku siiyey, inta shay uu weydiistayba waa ku siiyey. Culummadu waxay yidhaahdeen Nabi Muuse calayhi salaam ma uusan weydiisanin Ilaahay wax asaga Muuse dantiisa ah ma weydiisanin. Wuxuu weydiistay wax danta diinta u adeegaya, danta dacwadana u adeegaya, ayadiina kulligeed waa la wada siiyey. Marka waxaa la rabaa sida Nebi Muuse calayhi salaam uu hal mar Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo dalabaada intuu u weydiistay uu yidhi Ilaahay intaa iigu deeq, hal marna loo yidhi qad uutiita su'laka yaa Muusa, inaad adigana ka qaadato inaad Alle agtiisa aad sidaasoo kale waxaa rabto u weydiisan karto, ayagoo wada socdana aad weydiisan karto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sidaas kuugu deeqayo, uu ku siinayo. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.